Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa madaxda caalamka kala qaybgelaya furitaanka madasha diblomaasiyadda ee Antaliya ee dalka Turkiga. Madashan oo ka mid ah fagaarayaasha caalamiga ee ugu muhiimsan iskaashiga dhanka amniga iyo siyaasadda ayaa wafdiga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay mudnaanta ay siin doonaan xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee caalamiga iyo isdhaafsiga khibradaha maamul iyo sidii Soomaaliya ay doorkeeda ugu qaadan lahayd arrimaha caalamiga, iyadoo la xaqiijinayo midnimada iyo sidoo kale danaha dalkeenna. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu mahadceliyey dowladda iyo shacabka Turkiga martiqaadka iyo soo dhoweynta diiran ay ku qaabileen wafdiga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa kulamo kala duwan la qaadan doona madaxda iyo sidoo kale hogaamiyaasha ka qaybgelaya madashan. Madashan ayaa ah mid muhiim ah, taasi oo ay isku arki doonaan madax kala duwan oo caalamka socota.